Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamada Kenya ee ku sugan dalka aysan ku kalsoonin, mar kalena ka hor timid warbixintii ka soo baxday guddiga xaqiiqa raadinta ee IGAD. Ciidamada ammaanka oo saaka xiray qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho iyo bannaanbax maanta lagu wado inuu ka dhaco Muqdisho. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo sheegay in go'aanka uu madaxweyne Farmaajo ku ansixiyey in gobolka Banaadir uu ku yeesho baarlamaanka 11aad 13 kursi uu yahay mid qabya ah. Kenya oo sheegtay in saraakiil iyo askar ay ugu dhinteen kadib weerar ka dhacay gobolka Waqooyi Bari Kenya. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya oo been abuur ku tilmaamay warbixintii ka soo baxday guddiga xaqiiqa raadinta ee IGAD. Iyo dowladda Britain oo xayiraad dhinaca safarka ah ku soo rogtay waddamada Imaaraadka, Ruwanda iyo Burundi.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 29-ka bisha koowaad sannadka 2021-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheenna Cabsitaar Xaaji Cali.
Aad baad u mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa. Subax wanaagsan. Warkii oo dhanna. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada Kenya ee ku sugan dalka aysan ku kalsoonayn, mar kalena ka hor timid warbixinta ka soo baxday guddiga xaqiiqa raadinta ee IGAD. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa faahfaahinta inoo haya.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa mar kale looga hadlay warbixintii ka soo baxday guddiga xaqiiqa raadinta ee urur goboleedka IGAD. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ugu baaqday urur goboleedka IGAD inay wax ka beddesho warbixintii ay soo gudbiyeen guddiga xaqiiq raadinta ee ururku u diray xuduudda ay la wadaagto Kenya, iyadoo ay sheegtay in warbixintaas ay si weyn ay saameyn ugu yeelatay Kenya. Warbixinta dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in guddiga ka socday Jabuuti ay u waxdeen Kenya, sida ay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay in tan iyo markii guddiga uu hooshiisa bilaabay 9-kii Janaayo uu dhowr mar oo isxigtay uu booqday Kenya, islamarkaana uusan ku soo laaban magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddigu wuxuu sidoo kale warbixintiisa ku qirtay in lagu qaaday diyaaradaha helikobtarka ee ciidamada Kenya xilliga guddiga ku guda jiray shaqo dhinaca ku aadan xaqiiq raadinta, taasi oo ku aadaneed inay soo eegaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in warbixinta guddiga ay si weyn u dhaawacayso dhexdhexaadnimada iyo maqaamka Jabuuti ahaa in saaxiib la aaminay oo dhexdhexaadnimadii ka baxday. Sidaas darteed la yaab ma lahan in natiijada howlgalka xaqiiqa raadinta guddiga ay noqoto mid dhan u janjeerta, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inaysan ku kalsooneen ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, islamarkaana aysan xilligan dowladda federaalka Soomaaliya kalsooni buuxa aysan ku qabin inay qayb ka qaadato xasiloonnida iyo nabadda Soomaaliya, balse Kenya ay ugu faa'iidaysanayso danaheeda arrimaha Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Ciidamada ammaanka ayaa saaka xiray qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo kale banaanbax ayaa maanta lagu wadaa inuu ka dhaco qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo haya.
Waddooyinka qaar ee magaalada caasimadda ah ayaa saakay oo Jimcaha xiran, waxaana lagu arkayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayaa waddooyinka, waxaana dadka iyo gaadiidka goobaha qaar loo diidan yahay isticmaalka. Dadka shacabka ah ayaa lagu arkayaa jidadka iyaga oo lugeynaya, kuwaas oo saaki ku waabariistay xirnaanshaha qaar ka mid ah waddooyinka magaalada. Waddooyinka ay ciidamada xireen ayaa waxaa ka mid ah tan isku xirta isgoysyada Maanabooliyo ilaa iyo Daljirka, siina aada degmada Xamarweyne iyo kuwo kale oo aad ugu muhiimsan isu socodka gaadiidka iyo dadka. Xirnaanshaha waddooyinka qaar ee magaalada ayaa lagu sheegay inay ka dambeyso kadib banaanbaxyo la filaya in maanta ay ka dhacaan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dibadbaxan oo soo abaabulay maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in lagu taageerayo go'aankii madaxweynaha uu ku saxiixay 13-ka kursi ee aqalka sare uu ku lahaan doono gobolka Banaadir.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gelinkii dambe ee shalay saxiixay qoraalkii golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya ay usoo gudbiyeen ee ku aadanaa matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in go'aanka uu madaxweyne Farmaajo ku ansixiyey in gobolka Banaadir uu ku yeesho baarlamanka 11aad 13 kursi uu yahay mid qabya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa dhammaystiraya faahfaahinta warkaasi.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir kana mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka, ayaa ka hor yimid go'aanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku ansixiyey 13 kursi oo aqalka sare ku lahaan doono gobolka Banaadir. Isagoo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in go'aanka madaxweyne Farmaajo uu ku saxiixay kuraasta aqalka sare ay tahay qarxin siyaasadeed.
Dadka Muqdisho canshuurta ugu badanaa laga qaadaa, culayska ugu badan dowladda ku dhaca. Waxay u baahan yihiin matalaad inay golayaasha iyo deegaan iyo dadka matalaya soo doortaan say ula xisaabtamaanay u baahan yihiin, jidadka ku xiran loogu furo oo islaamaha jidadka ku dhalaya markii dambe ku dhalin, oo ay kala xisaabtamaan dadka mas'uuliyiinta ama meeyar hadduu yahay ama hadduu madaxweyne dowlad goboleed yahay ay rabaan. Laakiin kuraas loo soo magacaabay Banaadir xal uma aha. Banaadir maqaamaa ka maqan, kama maqna dhowr kursi oo baarlamaan loogu daray, kama maqna oon la aqoonin cidda maqaamka wadda leeyahay lagu keeno. Waa caddahay, waxaa laga rabaa gudoomiyaha gobolka hadda magacaaba oo processkeeda bilaabo. Haddii Muqdisho la rabo xilligii munaasibkaa loo qaba lahay, laakiin cayaartii oo ka dhiman tahay daqiiqadihii ugu dambeeya soo tuuraa bamba F1 ah, waa qarxin siyaasadeed waaye. Madaxweynahana mas'uuliyad darro u muujiyey 329-kii kursi heshiiska lagu hayo meelaha ku sheego oo qaba lahay doorashadeed.
Go'aanka madaxweyne Farmaajo uu ku ansixiyey kuraasta aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir ayaa waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta, halka kuwo kalena ay ka soo horjeesadeen.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Taliyaha booliska gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan Kenya, kaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in qaraxa lagu dilay sarkaal boolisa, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaarigooda uu qarax ku dulmaray meel u dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in dhaawacyadooda loo qaaday isbitaalada ku yaala dalka Kenya, islamarkaana haatan xaaladooda halkaasi lagu baxnaaninayo. Taliyaha ciidanka booliska waxa uu shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa alaaba waxay adeegsataa minooyinka, waxayna si gaar ah u beegsataa saraakiisha amniga ee ka howlgala xuduudka Soomaaliya iyo Kenya. Howlgalladaas rondada ah waxaa lagu sugaa amniga. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa been abuur ku tilmaamay warbixintii ka soo baxday guddiga xaqiiqa raadinta ee IGAD. Maslax Abubakar Xaaji ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Senatarkii hore ee ismaamulka Mandheera Bilow Kerow oo qoraal kooban soo dhigay bogga uu ku leeyahay Twitterka ayaa waxa uu si kulul uga hadlay warbixintii ka soo baxday guddiga IGAD ay u xilsaartay xaqiiq raadinta xiisadda ka taagan Soomaaliya iyo Kenya dhexdeeda, gaar ahaan aagga xuduudda ee ismaamulka Mandheera iyo gobolka Gedo oo dhowaan indhaindhayn ay ku tageen, islamarkaana warbixin dhammaystiran ay u gudbiyeen hoggaanka sare ee urur goboleedka IGAD. Siyaasi Bilow Kerow ayaa aad iyo aad waxa uu ka soo horjeestay hadalka ka soo baxay guddigaasi oo ay ku sheegeen waxyaabo badan in ay ku soo arkeen xuduudda, gaar ahaan dhinaca Kenya. Bilow Kerow ayaa yidhi, haddiiba kooxdii Jabuuti ee lasoo diray in ay booqdaan Mandheerana lagu qasbay ay soo sheegeen inaysan ku soo arag maleeshiyaadka Janan magaalada, si cad ayay isaga indhasaabeen arrinka dhabta ah ee ka jira gudaha Mandheera. Bilow Kerow ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda ismaamulka Mandheera ee sida weyn u diidan in Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa ay ku sii sugnaadaan deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera, isagoo sheegay dadka reer Mandheera inaysan nabad heli doonin inta ay ciidankaasi halkaasi ku sugan yihiin. Waxaa la fahansan yahay dowladda dhexe ee Kenya in si toos ay uga warqabto in ciidamo ka tirsan Jubbaland iyo wasiirka amniga Jubbaland halkaasi ay ku sugan yihiin, inkastoo siyaasiyiin xilal haya iyo kuwo kale oo horay xilal usoo qabtay oo Bilow Kerow uu ka mid yahay aysan ku qanacsaneen hanaanka dowladda ay u wajahayso xiriirka kala dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Halka warkaasi subaxnimo aad kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana u diyaar garooba qodobkii dibadda. Dowladda Britain ayaa xayiraad dhinaca safarka ku soo rogtay wadamada Imaaraadka, Ruwanda iyo Burundi. Dowladda Britain ayaa sheegtay inay ku dartay liiska gaduudan wadamada Imaaraadka, Ruwanda iyo Burundi si loo joojiyo faafista cudurka corona. Britain ayaa shaaca ka qaaday xayiraadda socdaalka aysan saamayn dadka wataa baasaboorka UK, kuwaasoo iyaguna 10 maalmood guryahooda isku karantiili doona. Dowladda UK ayaa arrintan u samaynaysa sidii ay u xakamayn lahayd faafista COVID-19. Guud ahaan warkii subaxnimood kala socoteen Radio Kulmiya, dhegeystayaal, waa naga inta.